Jabhadda beriga xoogga badnayd
Ha.
ee ay dagaalamayeen ayaa waxay dhaheen, qodobada waan ku dari doonaa, ayaa waxay dhaheen Ethiopia waxay tidhi, war niman waxaan idin ogola waa Meles Zenawi xilligiis, waxaan idin ogolahay inta ka shaysa bahalkii Cobole inta ka shaysa.
Hay. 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 Cobal.
Markaasaa intay guddigii jabhadda intay isu tageen, yeel aleelaha baasha way soo jilcdee ku wada Ku wadoo la dhac baasha.
Ku wada. Faafana xoreeye.
Maye, taakaba ka tanaasuli mayna dheh.
Hay.
Faafan iyo City iyo gobolladii kalena dee ma dagaalamayaan.
Hay.
Hal wiil kama hal wiil kama afqurmin.
Hay. Waa gartay.
Hal wiil kama afqurmin.
Kama afqudhin.
Markaas waxay dhaheen, adeerow, haddii bay kuusoo mogolaya bahasha way jilcdee ku wada.
Hay.
Maxaa ka dhacay haddii?
Horta hadda meesha taagan.
Wataa bahashoodii laisku darsado.
Dherigoo bislaada laiskugu yimaad.
Aniga marka waxaan taaganahay, aniga marka waxaan taaganahay, war haddii City iyo Faafan ay dagaalami waayaan, sabab loogu loogu dhinto, loogu ololeeyo, anigu ma garanayo dee.
Ha. ay dagaalami waayeen, Ha. dhinto, Ma jiro.
Anu sabab loogu ololeeyo ma garanayo.
Waan gartay.
Haddii Abiy hadda dhagta laga geliyo oo uu dhaho, ma garanaysaa, war intiina Cobole inta ka shishaysa qaata, adeer hala qaataa leh anugu, iyaguna Amxaaraha raaceen.
Ama ha raaceen ama ha is xoreeyeen.
Ama ha raaceen, soo xoreeyeen.
Soomaali wax la qaybsan intay soo xoreeyaan.
Isma xoreynayaane, way raaci adeer.
Waan gartay.
Waayo dad is xoreynaya uma eka.
Hay.
Dad is xoreynaya Uma eka.
uma eka. Waan gartay.
Marka Etoobiya qorshaheedu Waa sida, waana qorshaha qarsoon wey.
waa sidaas. Waan gartay.
Itoobiyana ma daynayso inay dhahdo man dalabal kullu faatal kullu baa layidhi.
Hay. Ha.
Man dalabal kullu Faatal kullu baa la dhahaa.
Faati kulli. Waan gartay.
Haddaad wada damacdo waxoo idilba inaad wada liqdo, dhammaan waad weydaa baa layidhi.
Waad weydaa, waxba soo waxbeel waaye waxay Soomaalida kuma Hay.
Waxbaad soo waxbeel wey. Etoobiya marka hadda waxay wadaa shidaalkii anagaa qaatay, soo waxaad gartay ma?
Ah.
Khayraadkiis anaa qaatay.
Waan gartay.
Dhulalkii iyo mashaariicdii anaa qaatay.
Hay.
Wax walba anaa qaatay.
Halgamaaga waan liqay.
Wax walba anaa liqay.
Hay.
Markay taa timaado, dadku inay ka dhiidhiyaan oo Etoobiya layska celiyo ayaa horta imaan.
Ha. Ah. Yaa imanaysa.
Waatan dhalinyaradii waxay ku wada shaqalaayeen Jijiga.
Shaqa la'aan yihiin.
Waxay fadhiistaan wadaadkii shaaha karin jiray, muxuu ahaa, Jijiga way garanayaan, muxuu ahaa nin shaaha ninka.
Heshaha ninka.
Shaaha ninka.
Halkaas fadhiyaan.
Ayay wax isaga bixiyaan la'yihiin.
Halkaas oo shaati cad fadhiyaan.
Haa.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
7000 oo Ethiopian shidaal ka shaqaystaan.
Yaa ka shaqaysanaya.
Hay.
Waxaan marka dadku waaga dambe furkay tuuri.
Waan gartay.
Qoladan munaafiqiinta eh Mustafi iyo ina Xuseen Qaasin iyo qoladan munaafiqiinta dadka u gacan gelinaya, iyagu baabuurta mukiif kala saaranna meesha waa laga saari.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Marka barnaamijkeena horta ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo booqashadii aan kaga hadlaynay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed, horta xaalku inuu mustaqbalka saa noqon doono iga qora Soomaaliya.
May, waa saas.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Waxaan rabaa inaan usoo noqono Dhinaca Tigray aan ku bilaabayna.
dhinaca Tigray. Ha.
Tigraygu maxay sameeyeen?
Iyo nimankii Tigrayga ahaa horta dagaal bay isu diyaariyeen. Dee waa arkaysa muuqaalada social media aadka u wareegaya, waa ciidanka Tigrayga oo dabaabaad culus oo military wata waaye. Qoladan Tigrayga waa qolo aad u mintid ah waay, mintid waay, waa niman aad u mayaal adag waay. Hogaamiyahooduna wuxuu rumaysan yahay inaan Tigrayga marnana laga adkaan karin. Ayaguna dee cudud ciidan iyo hub way haystaan. Marka nin aad iska celin karto inaad isu dhiibto ood madaxa u foorariso, inaad iska celiso sharaf ku noolaato ayaa kuu dhaanta. Hadda hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael dee waa nin gobolkiisa ee maaragtay xor u ah, tallaabada doonu qoraa, cidda doonu heshiis kusoo dhaweeyaa, cidda doonana wuu diidaa. Abiy buuna ogoleen inuu airportkiisa cag soo dhigo, yuuna ogoleen. 8 sano Abiy Axmed cag ma saarin gobolka Tigray, waxa ka jira iyo waxa ka socda toona ma ogo. Wuxuuna u arkay Abiy Axmed inay meeshaas bahalagaleen tahay, uu maaragtay ilaa ay odayga iyo inta la socota xididada loo siibana aan la geli karin buu arkaa. Marka nimanka Tigrayga colaad iyo maaragtay fariin dagaal bay direen oo ay dowladda Etoobiya u direen. Dee ciddii iska celin lahayd ayaa la rabaa. Tigrayguna waxay dhaheen annagu marna madax ma lalaadinayno, laba mid: inaan Etoobiya ka go'no iyo inaan qabsanno. Wax u dhacay horta maba jiraba. Xuquuqdanadu waa inaan dalka xukunno iyo inaan ka go'no, labadan bay udhexaysaa. Haddana waxaa la sugayaa in ayagu xabadda bilaabaan, sababtoo hadda way ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen inuu heshiiskii burburay. Ciidamada iyo maamulka iyo maarata ama saraakiil boolis ha noqdo ama waxa meelaha ka jooga daafaha Tigrayga jooga iyo gobolkan koonfurta qaybta ka maqan ciidamo Etoobiyaan oo lagu sheegay dhanka Humera, dhammaan digniinta u qabtay waqti waa gabagabo. Hadday bixi waayaan ayagaa dabka saaray. Soo lama sugeyn Abiy oo weerara, ayagaa weeraray. Ma fahantay? Marka dhinacaas firgo horta arrintaasaa ka taagan. Tigrayguna hubkoodii dhan way soo saareen, wixii qarsoonaa iyo wixii bannaan yaallayba inta la istaaray oo la cabeeyey yaa wiilasha ku dagaalamay dusha laga saaray. Marka Abiy Axmed xogta hadda waxay kusoo gaadhaysaa inuu leeyahay dalka Eritrea aan wada hadalno. Maxaa laga wada hadli? Waa munaafaqada Abiy Axmed. Eritrea way fahansan tahay.
Waxay tahay innaga waxba inagama dhexeeyo ee hay soo raacin cadow. Cadow waa kuwe? Waa Tigrayga. Ilaa Tigrayga dagaal bilaabaya, waa Tigrayga hay soo raacin. Uu heshiiskan uu sheegayo ee hadda la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo albaabada garaacaysa caalamka oo dhahaysa wadahadal baan diyaar u nahay, waxay ka dhigan tahay annagii Eritrea aan laba deris noqono, yayna soo raacin Tigray. Eritrea Tigrayna goor hore waxaan ka heshiiyeen.
Marka Tigree baan la dagaalamaynaa, hanoo soo hanoo qabanina.
Hanoo qabanina oo Eritrea hanoo soo raacin yay ka dhigan tahay, oo xataa aan ka heshiin karno sidii waagii horte inaad ii helin karto haddaan waxyaaba badan aan haddan soo gal. Laakiin Eritrea mar hore ogaatay munaafaqadda Abiy Axmed, mar hore ayay ogaatay. Eritrea Tigray bay maanta raacaysaa, Tigray bayna heshiis la gashay. Abiy albaab kasta oo garaaco Eritrea kama furaysa maanta, sababtoo tahay Eritrea wax ayna Tigraygu samaynin buu Abiy sameeyey. Tigray ma sheegan dhulka Eritrea, Abiy laakiin waa sheegtay. Abiy wuxuu yidhi aqoonsiga Eritrea aan aqoonsanayba. Ninka maanta wuxuu ku hadlay waa wax calooshiisa qalbigiisa ku jira. Berri inuu ku hadlana way u fududaanaysa, berri inuu usoo jireen waxba kuma ah. Laakiin Eritrea yayna ka dheefin maanta. Eritrea way fahansantahay. Waa ninka yidhi dekada Casab si khalada lagu bixiyey, dowlad ku meel gaara dalka ka jirta, malis dowlad rasmi ma ahayn. Waqti asagoo ku meel gaara yuu heshiis saxiixay buu yidhi. Ku meel gaarna heshiis ma gala buu yidhi Abiy Axmed, waana wuxuu aaminsan yahay waay. Eritreana munaafaqadiisa, Eritrea waagii hore Abiy waxay usoo dhaweysay inuu wiil yar 47 jiraha siyaasadda ku cusub, qoomiyad tiro badan ka dhashay, ee nimankan Abasiniintu ay soo dhibaateeyeen, inuu siyaasaddii hore Etoobiya ee macangagahayd ee gumaysigahayd ka gudbi doono oo siyaasad furfuran oo dimuqraadiya la iman doono. Iyo Eritrea waagii hore soo dhaweysay oo wiil laga gardaran yahay u arkiisay, oo Abasiniintu ay la dagaalamayaan ama nimanka Tigraygu ay u diidan yihiin horumarka iyo dimuqraadiyad inuu dalka ka dhaliyo, iyo Eritreanku u arkayeen. Laakiin waxaa la yidhi nin abeese koriyo adun baa u ahay. Abiy abeesu noqday. Eritrea abeesay barbaariso ka difaacday nimanka Tigrayga. Nimanka Tigrayga baa caana kugu daatay noqday. Nimanka Tigrayga caana kugu daatay noqdeen. Wuxuu noqday wiil aaminsan siyaasadda Axmaarada, wiil midnimada Etoobiya aaminsan. Buug, laba buug buu qoray. Labadiisa buug waxaa ku qoray Etoobiya ma kala goy karto. Yaa kala goo kala tegay? Eritrea diidan yahay, Casab annagaa luu taagan yahay. Marka albaab kasta uu garaaca hadda waa munaafaqada Abiy. Madaxweynaha Masar wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya maarta, wallaahi inuu webiga Abaay aanan samaynaynin, aanan dhisaynin uu leeyahay, haddana wuu dhisayaa. Ma fahanta? Wax wal ninkan qowlkiisu isma maqla dee. Abiy Axmed maanta wuxuu kuu sheego berri hoosta kasii wadaa. Marka horta Abiy Axmed hadda albaabadu garaacayo wuxuu arkay Tigray asagona isfara saarayaan. Marka wuxuu is leeyahay balaad Eritrea kasoo xidha Tigray, kama soo xidhi kara dee. Eritrea waa hore ka tashay. Tigray Eritrean waa nimankan Eritrean baa lasku Tigrayan lasku dhahaaba. Hal mowqif ay aaminsan yihiin ayagu, inay Etoobiya maamulaan iyo inay kala googooyaan. Wax dhexi male. Tigray qorshe hadda Etoobiya ugu soo laabtaan oo ay xukumaan uma socdaan. Waxay u socdaan waxaa waaye awooddan meesha joogtay midnimada in la kala, in xadhkahan isku xidhxidhan iyo qobtalkan la kala daadiyo. Haddii la kala daadiyo dib laiskugu imanayo. Axmaaro way hubaysan tahay maanta, waata gobolkeed ka dagaalamaysa Baxardaar. Hadda xabaddu ka dhacaysaa sidanaynu hadlayno, duleedka Baxardaar xabaddaa ka socota xaqiiqdii, meydkaa daadsan, diyaaraduhu maaragtay labadii shan duulaan baa 24 saac la qaaday oo cer iyo dhula, hal tuula faana lagama qabsan. Amxaarada sidaa u hubaysan, Oromada hubaysan ee OLA uu hogaaminayo ninka Jaal Maro la dhaho ee sargaalkaas uu hogaaminayo iyo fikradda xag jirka Oromaduna ma aqbalayaan Axmaara ayna qabsan. Tigray iyo Oromo way sogsoon yihiin. Tigray waxay leeyihin Orome anagu inaan qabsano ma rabno. Waa Oromada dee Islaam, Oromada oo aaminsan waaye in la kala guyi karo. Oromada maa Abiy ka midka, qaybta Abiga maa, waa qaybta inay qolo walba danaysato oo isdulsaarkan iyo isgumaysigan iyo isxasuuqan laga gudbo rabta. Iyo Tigray way sogyihin oo ah Oromo inaad go'do. Oromo waxay ogyihin haddii xukunkan uu ka wareego inuu qof ka hadhayn oo la dhihi doono qoomiyad Oromada meesha deganaan jirta. Way ogyihin oo dakana inay galeen. Laakiin team waxaa jira la socda Tigrayga oo dhahaya Tigray anagoo Axmaara inay qabsato ma rabno. Ma fahantay? Ma rabno Etoobiya inay Axmaar kusoo noqdo, ma rabno Etoobiya. Hadda nimankan Axmaarada dagaalamaya waxay wataan calanka Mingista, ma wataan calanka Etoobiya lagu heshiy, ma wataan. Tigrayna dam Axmaaradan hadda dagaalamaysa lagu sheegayo Tigrayna dan uma hal dambay ayaga Tigray ka wada wataan in la rida cadowgan oo Abiy ah. Laakiin siyaasadda heshiiskuma ah. Waxayna ku ay nimankan waxay wataan calanka Mingista. Tigrayay ka xoroobeen oo 1991-dii inay xoroobeen yay leeyihin, Mingistay ka xoroobeen. Ma calankii aad ka xorowday iyo kii aad u aad samaysay midkee kuu daran? Kaa aad u samaystay Etoobiya aad la dagaalamaysaa, kii aad ka xorowda ka hor maa dib soo celin? Waa maya. Marka horta wax meeshan heshiis lagu yahay male. Waa dham waa halka waa dhan kasta dhimbila waa Etoobiya, meel la qabsada male Etoobiya. Marka Tigraygu iyo Abi baa isdagaalaya.
Abiy Eritrea ka baqaya hadday dagaalkan ay qayb ku yeelato oy si toosa usoo gasho inuu one day joogin wuu ogyahay. Hadda adduunka dhan buu qaylo kala diraalaya. Hadda shalay wuxuu yidhi jaamacadda Carabtu la hadlay, luuqadda Carabiga ku khudbaday. Nin baa la soo kaxeeyey af Carabi yaqaan oo lale waa Etoobiyaan oo dhahaya afka dowladdan ku hadlaya, luuqadda Carabi ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa inaan jaamacadda Carabta ku biro. Kii ahaa Diini Mufti asagoo qoraal buu soo qoray.
Diini Mufti. Waa wasiirkii
Warkaa qoraal buu soo qoray oo wuxuu yidhi jaamacadda Carabta inaan ka dhexalgelnaan rabnaa.
Ha, waxaa dabada ka wadaa Imaaraad baa dabada ka wadaa.
Haa, kaa jaamacadda Carabta inaan ka dhexalgelnaan rabnaa buu yidhi. Laakiin nin boolis ah yaa af Carabi ku hadlay oo yidhi waxaan kusoo darray luuqadaha boolisku ay ku hawlgalaan, ay isku maqlaan, luuqada Carabigan kusoo darray maadaama dal Carabeed u soconno inaan noqono. Waa nin Oroma, waa boolis hadda ogow, luuqada Carabigu ku hadlaya, uu ku tabinaya warka oo wuxuu leeyahay luuqada Carabiga iyo booliska lagu soo daray qayb ka mid ah in ay isku luuqadaha la isticmaalay boolisku isticmaalaan ee investigationka lagu sameeyo luuqada Carabiga qayb ka dhignay buu. Sababta wuxuu yidhi dal Carabeed baan inaan noqono u soconnaa. Nimankan horta Oromadu wax aan maqalay maaha.
Waa niman Wallahi waa niman
Nimanka ummaddeena horta maaha.
Waa nin waxooda dhacsanaya.
Waa niman waxooda dhacsanaya. Marka qolo munaafiqiin, munaafiq haddaad maqasho waa qolada Oromada xilka qabsatay. Hadda munaafiq lama jiro. Tigray baa munaafiq lagu sheegi jiray, Tigray waxaan kugu daatay.
Maya, qoladaa haddii waxaa ka waxaysan kuwan Soomaalida Jigjiga fadhiya. Kuwana ka daran haddee.
Maya, de munaafiqadan ayaa baraan le ani.
Ha, waxaani waxa weeye kuwan ayagu wax soo maray dowlad deegaanka waa kuwii ugu xumaa wey.
Itoobiyana kuwii soo maray ugu xumaa way kuwan. Qoladan Oromada waa munaafaqadii, waa tiim dhanoo wada munaafaqada.
Gartay.
Hadda waxay ku leeyihin luqadda Carabiga lagu hadlayaa waxay ku leeyihin.
Waayahay, Eritrea waxay sheegatay inay dal dee Etoobiya ay leedahay, inay deegaano ay haysato, ayna waxna ka qaadi karin Etoobiya. Xagee lagu qoray?
Ethiopia warbaahinta waxaa qortay qaybtan difaaca ciidanka Eritrea ayaa qoray. Waxay sheegeen ayagu inay dhulkooda difaacanayaan, ciidankooda dhulka uu joogana dhul Eritrea, gobolkan Raya la dhaho, ciidamada Eritrean ay jooga. Eritrea hore waxay u sheegtay dhulkaasi inay ciidan badan kaga dhinteen. Mag inta ciidan ay ku dhimatay waxay dhahaan 40,000 oo askari nagaga maqan dhulkaas. 40,000 oo askari magtooda haddaad bixin kartaan wax yar baan dib yar durkaynaa, haddii kale dhulka kama baxaynaba. Itoobiyana waxay leedahay Eritrea dhulkaa ka baxda, xabad kuma ridi karto. Eritrea waxay dhaheen diyaarad xataa nama dulmari karto, xataa diyaarad nama dulmari kartay dhaheen. Raadara macmalana way keensadeen, gantaalada lidka diyaaradana way keensadeen. Marka gobolka halkaasi xaaladiisa horta faragodow aad iyo aad bay u adag tahay. Abiy Axmed hadda maanta deegaanku safarkii waa kii soo gabagabeeyey, biyahan buu soo gabagabeeyey. Maalmaha soo socda hadduu dagaal ku dhawaaqi waayo
Waa fashil.
Wuuna kaana uu ku fashay Addis Ababa xabaddu ka bilaaban meel kasta. Abiy wuxuu ahay dhimbil, dhimbil buu gacanta ku hayaa. Dhimbishaas uu hayo, uu gacanta ku hayo, ama asaga ku qarx ama meel kale ku qarx, laakiin asaga ku qarx bay u badanta. Xaalkuna waa adag yahay. Abiy inuu sii joogo way adagtahay. Dagaal hadduu galana u daran, hadduu joogana u daran. Sina Abiy Axmed kuma noolaan karo. Waa la sugaya maalmahan. Weli waxay u badan tahay inuu dagaal iclaamin doono, sababto dagaalka maslax uu ka dhex arkaa, maslaxa wuxuu ka dhex arkaa inuu dhaho dalku dagaal dibaduu galay. Ma fahantay? Qolyaha Amxaarada maskax fudud baa jira oo dhahaya oo dhankan badda iyo midnimada aad u aaminsan yihin Axmaaradu sideeda mogta. Hadduu dhaho Amxaaray dalka dibadiisa dagaalan galnay, xabadda iga daaya oo Tigrayga la dagaalamayna gobolkiina iisoo dhexmarina, waxaa suurtagala dagaalku inuu wejiye kala yeesho. Laakiin kolley waxbaa soo socda, wax aan la saadaalin karin hadda oo wejiye badan ayaa Etoobiya kusoo wajahay okaas.
Waayahay, 2 daqiiqo ayaan rabaa bal inaan ka hadalo haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkii waayadan la waday, shidow, intaa horta aan kugu yar dare, barnaamijkii la waday ee lalahaa waa Waa la heshiisiinayaa.
Waa la heshiinaya.
Horta waa laba nin oo isa siraysa.
Waa laba nin siraysa.
Isa siraysa. Waxay isku sirayaan Xasan waa munaafiq.
Xasan waa munaafiq.
Xasan waa munaafiq. Axmed Madoobena waa munaafiq aqoon wey.
Waa munaafiq aqoon.
Waa munaafiq aqoon. Waa hee.
Munaafiq aqoon waay.
Waa munaafiq aqoon. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu yaa wuxuu yidhi khaa'in ma ihi buu.
Khaa'in mi.
Khaa'in ma ihi anugu. Khaa'inna hee Ima khayaami kara dee.
Ima siri.
Nin khaa'inana ima khayaami karo.
Waan gartay.
Waa odhaah waxaa weeye.
Waa arrin xikmadaysan waay.
Xikmadaysan wey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka qabsaday dowladnimo uma dhaqaaqin.
Hay. Dowladnimo uma dhaqaaqin.
Uma dhaqaaqin.
Hay.
Wuxuu u dhaqaaqay seed ku soo noqotaa.
Iyo tacbasho.
Tacbasho iyo seed ku soo noqotaa.
Hay. Tabcasho u dhaqaaqay.
Miduu ku guulaystay.
Hay.
Oo wuu tabcaday.
Taajirkaa la maamuusay buu noqday.
Oo wuu tabcaday adugu.
Hay.
Ninkaas Haa.
Waa la maamuusay. Hay.
Si weyn buu tabcaday.
Hay, soo muuqday.
Haa.
Hay.
Si weyn ayuu tabcaday.
Hay. Hay.
Laakiin tii ahayd soo noqoshada ma soo noqonayo.
Hay. Ma soo noqonayo.
Ma soo noqonayo.
Insha Allah.
Haa.
Hay.
Mahee.
Ma
Ma soo noqonayo. Maalin ka hor baan u malayn dad badan baa commentiga waxay kusoo qorayeen way heshiinayaan, qaar kalena waxay kusoo qorayeen Axmed Madoobe iyo Jubbaland baa laga adkaaday oo gudkooda biyo ugu galeen.
Hay. Hay.
Qaar waxay qorayeen maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuu samogolaya Xasan baa laga adkaaday, budho badhaa bay qorayeen.
Xasan baa laga adkaaday. Hay.
Anuu halkan waxaan ka sii daayey oon halkan ka sheegay intiinii nala socotay in haddii eebbahay kuu samogol yahay hawshii noocaa ahayd ay fashilantay, wadahadalkii inuu fashilmay oo Imaaraadku ay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudow labada maamul goboleed iyo adiga waxaa laydinku dhexdhexaadin dalka Kenya.
Ha. Ha. Hay. Caasimadda Kenya.
Caasimadda Kenya.
Hay.
Isagiina uu diiday.
Isaga Xasana baa diiday.
Isaga Xasan habaa diiday oo yidhi Kismaayo ayaanu nalagu dhexdhexaadin.
Hay. Hay.
Imaaraad oo $9 milyan siiyay shakhsiyan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hore ka saaray alansigii maxaan ku dhahay Eritrea iyo iyo maya Iyo Masar ka saaray ayaa hadda waxay doonayeen in wadahadalkan uu ka dhaco dalka Kenya.
Ha. Ethiopia. Halkii Masar. Ha. Waan gartay.
Xasan wuxuu u arkayay barnaamij dhaawac siyaasadeed oo soo gaaraya.
Hay.
Wuu diiday marka.
Waan gartay.
Maadaama uu diiday Imaaraadkiina waxay ku dhaheen wakaas hadee futadaada.
Waan gartay.
Wakaas hee Futadaaday ku dhaheen niyo meesha allaal meesha la aadi la aad.
Futadaada. Hay.
Xasan oo barnaamijka ku dhaga adigaya ayaa damcay marka inuu Kismaayo ka dego.
Ha. Waan gartay.
Ciidankii shalay la rabay inay Kismaayo tagaan waa tii laga celiyay garoonkii la baajiyey.
Waan gartay.
Waxaan idin sheegay laba beri ka hor baan idin sheegay inaysan inuu barnaamijkaasu fashilmi doono.
Diyaarad ma soo raaci kartaan. Waan gartay.
Inuu hee Fashilmi doono.
Fashilmi doono. Hay.
Axmed Maxamed Islaamna madaxweynihii Jubbalandna weli Nairobi iska jooga.
Iska dalxiisaya.
Talaadada mise Arbacada soo socoto.
Qaxwiisa u shidan.
Qaxwiisa u shidan oo yuu rabaa inuu aado.
Waan gartay.
Yuu yiri Kismaayaan aado.
Ninna wuxuu leeyahay soo safra diyaaradda soo raac ule.
Haa.
Hay.
Qorshihii marka ahaa waa la heshiisiinayaa oo barnaamijka la heshiisiinayaa, Imaaraad baa gacanta ku hayay, Imaaraadna wuu fashiliyey, wuu diiday, qorshihiisii waa la diiday.
Waan gartay.
Isku soo duuduub.
Hay.
Isku soo duuduub.
Hay.
Isku hee.
Isku soo duuduub.
Isku soo duuduub.
Waan gartay.
Ama madaxweyne u hayso.
Hay.
Ama adeerkaa u hayso.
Waan gartay.
Ama adigu ha kuu qoomaaliyo.
Hay.
Ama nin maxaan ku dhahay marsoobax u arag. Ama munaafiq u arag.
Hay.
Ama taageer ama ha taageerin.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud kow dheh.
Ko.
Axmed Madoobe laba dheh.
Deni.
Deni saddex dheh.
Waxa xilkaayo dhan ba.
Waxa xilka hayo odilba. Waa kuray ay ku ciyaarayaan Imaaraadku ku ciyaarayaan.
Imaaraadka ku ciyaaraya.
Waa kuray siyaasadda kuray bay ka yihiin Soomaaliya. Meeshii loo diray aadaan, mar waa la isku diraa, mar waa la heshiisiin baa la yidhaahdaa. Waa dad waxa weeye.
Waa niman dalba ayo yaa kula.
Waa dalba yaa kula adugu.
Hay.
Marka anyways isku soo duuduubo.
Ha.
Xasan heshiis buu wuxuu leeyahay Imaaraadka.
Hay. Axmed Imaaraadku heshiis leeyahay.
Maalin waxaan arkayay muuqaal uu soo duubay ninkii la oran jiray, muuqaal laga qabtay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir de wadaadkii Jabuutiyaanka ah yaa muuqaal laga qabtay.
Hay. Hay. Hay.
Dunida maanta ana wax walba waa suuragal.
Hay.
Bal u fiirsaad.
Waan gartay.
Wax walba hee Waa suuragal.
Waa suurtagal. Hay.
Haddii lagu yidhaahdo madaxweynaa laga hayaa muuqaal, ha beensanin, ha baciidsanin, calashan ha baciidsanin. Yacni waxa dhici kara ma aha ha dhihin.
Ha. Wax dhici kara waa.
Fiiri. Maxaa jirta mataqaanaa? Qofka xerta qofka axkaamta markuu akhrisanayo yaa waxaa jirta waxa la yidhahdaa lacala.
Lacala.
Way dhici kartaa dee wax walba diintu way soo afjartee mogtahay si loogu helo xal loogu helo.
Ha. Hay.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo haddii uu ruux yah shide fiiri shide haddii intii lasii qaado maroodi sabiisha laga geliyo ya Maroodi haddii sabiisha laga geliyo Maya.
Hay. Hay. Waa suurtagal baad leedahay.
Kitaabka dhahay haddii maroodi sabiisha laga geliyo oo afka laga soo saaro isagoo nool, talow qabiis maku waajiba mise kuma waajibayo? Wax walbo diintu way ka hadashay.
Ha.
Yacni lacala laga wadaa wax dhe
Ha.
Marka hadda waxaa ku keenay haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada Muuqaalaa laga wada hayaa oo dal Soomaaliyeed ee qadiyad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed midna kama hadli karaane, dhurwaa muumuulahan isdaba wareegan bay ku jiraan.
Waa qola laga wada hayaa.
Haddii la yidhahdo adeer ha biciisan, hadduu doono adeerkaaba ha ku ahaadee.
Waa diyaar, waa diyaar.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
War barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Si weyna dee halkan isha ugu hayaan leenahay barnaamijyo waaweyn baan soo wadnaa, dagaalo culus baa Etoobiya ka curanaya, marka sii fogayaan leenahay barnaamijka. Maxaa kusoo?